Bay huna daahirow igu degi qalbigu.
Dalkan hooye dadkiisu midoobay, una deeqay indhuhu igu diirsadeen.
Dowladiyo shacbiga isku duubanbay huna daahirow igu degi qalbigu.
Dalkan hooye dadkiisu midoobay, una deeqay indhuhu igu diirsadeen.
Dacdeeyadan dalkaaga yaban anna daahirow hambalyada u diri.
Calanka dooga ee dusha loo suro, una deeqay qalbigu u duceeynayaa.
Dacdeeyadan dalkaaga yaban anna daahirow hambalyada u diri.
Calanka dooga ee dusha loo suro, una deeqay qalbigu u duceeynayaa.
Gesiga abaar gasho gobanimaha u dirir lagu gardaadiyo. Gesiga abaar gasho gobanimaha u dirir lagu gardaadiyo. Guuliyo midnimo ubaxiga gudoon. Guuliyo midnimo ubaxiga gudoon.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idiin salaamay salaantaas aan kor kusoo sheegay islaamka. Waxaa jira xadiis uu suubanaha sal ly slam ku leeyahay: "Man laa yushkur innaas laa yushkur illaah." Ilaahay ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii iyo gabdhihii, wiilashii iyo gabdhihii juhdiga dheeraadka geliyey in kulankan uu caawa inoo qabsoomo. Waxaan rabaa inaan qaar ka mid ah kuwa indhahayga ay qabtaan magacyadooda aan sheego. Runtii Ilaahay subxana wa tacaala ajir ha ka siiyo, laakiin waa wax habboon in dadka loo mahad celiyo si ay usii dhiiradaan, shaqada wanaagsan oo ay hayaan ay usii wadaan, maadaama suubanaha sal lla slam uu nagu dhiirigeliyey inaan dadka u mahad celinno. Waxaa ka kow ah oo howshan ragga iyo gabdhaha howsha waday kow ka ahaa walaal Cabdisamed Sharaf oo halkaa aad u jeedaan cuntada qaybinayo, inaa gacmaha saartaan rajeynaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ojey oo aa u taqaanaan Ojey Dhuubow. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ubax Warsame oo halkaa fadhida oo gabdhihii oo dhan matalaysay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkaasi howsha waday anigaan hortaagan iyo dhallinyaro badan oo qaarkood hadda wejiyadooda inaga muuqanin. Inta aan ka tegin waa codsanaya inaga raali ahaado. Dhammaanteenna waxaa mentor inoo ahaa oo inoo hogaaminayay Doctor Yaxya Suufi oo xaggaa taagan, jazaahu Allahu khayran. Sheekh Cabdullahi Xaashi sidoo kale. Intaa kadib, kulankeenna caawa wuxuu daaran yahay course runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ay habbooneyd Soomaali qof kastoo damiir leh inuu u kaco, laakiin hal nin oo inaga mid ah uu dhiiraday inuu u kaco, waana Abuukar Cawaale Qaadiid. Abuukar waxyaabo fara badan aad ku xasuusataan intiina isticmaal social mediahan waa la socoteen inuu arrinkan nafsadiisa xataa halis u geliyey. In badan oo idin ka mid ah waxaa xasuustaan hadda ka hor mar lagu soo weeraray Laascaanood isagoo joogo oo nafsadiisa halis ay ku gashay, oo xataa uu yidhi: "Ilaahay ka soko waxa ay badbaadiyey Facebook Live." Waa la socotaan baan u malaynayaa in rag hubaysan ee albaabka kusoo qaraaceen oo weliba qayilsan oo laga yaabo ixtijaaj inay gacmaha ku wateen ama wajaadka uu gooyaba. Marka nafsadiisa runtii halis ayuu u geliyey in maandooriyahan dhibaatada faraha badan ku hay Soomaalida in uu hor istaago, waddankeennana uu markaasi kala dagaalamo. Waxaan ognahay labada waddan ee ugu daran ee jaadku inooga yimaado, sida Kenya, Etoobiya, waa laga qaylaa. Macnaheedu maa inaan laga qaylin, laakiin si responsible ayay dadka u qaylaan, ayagoo shaqaysanayo ayay qaylaan. Laakiin dadka Soomaalida waxa waaye.
Markuu qofka qaylaada u fadhiisto, wuxuu dayacaa shaqadiisa, wuxuu dayacaa qoyskiisa, wuxuu dayacaa wax walba oo mas'uuliyad oo saaran, xataa wuxuu dayacaa mas'uuliyaddii Allah subxana wa tacaala uu ku lahaa ee ahaa salaada inuu tukado, inuu soomo, in mataqaanaa dadka ka nabadgalaan ayuu xataa dayacaa. Marka Abuukar Cawaale, aad baa u mahadsantahay inaa mas'uuliyadda intaas la eg aad dhabarka saaratay. Markale gacmahaas ku saar Abuukar. Kulankan qiimaha badan caawa waxaa ila daadihin doono walaalkii iga weyn Cabdiraxmaan Oj Dhuubow. Isaguna waxaan codsanaya inaad mar kale isku saartaan. Wuxuu yidhi maadaama aad daalantahay Khamiista ilaa hadda aadan nasanin, kugu sii deyn maayo imsiinimada oo kula shaqaynaya. Marka khayr Allah siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa in si kulankeenu u noqdo mid barakaysan aan u yeero Sheekh Cabdulaahi Xaashi insha Allah oo inoo barakayn doono barnaamijkeenna, kelimad baraarujin ah iyo sidoo kale aayadda istiftaaxa qur-aankana isku darsan doona. Sheekh Cabdullah, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى warkaygu iska koobnaan doonaa, war badan ma dhahayo. Horta dadka meeshaan isugu yimid kulligiin soo dhowaada insha Allah, waa idin soo dhoweynaya gacmo furan. Mayf Islamic Center ama Muslim American Youth Foundation, ulajeedada iyo danta la isugu yimidna waa dareemaynaa. Run ahaantii Abuukar Cawaale aniga dadka social mediaha aada uga arkaanahay, kooskiisa iyo arrinta u dagaalamana aad iyo aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay, waana ku taageersanahay, lianna qaadka dhibaato weyn buu nagu hayaa haddaan ummad Soomaaliyeed nahay. Maamooyin buu dhibaateeyey, ilmo masaakiin oo yaryar buu dhibaateeyey, faamilu isku diray. Dhibaatada uu qaadku leeyahay isaga sheekayn mayno, inta xumaana uu leeyahay isaga sheekayn mayno. Khayr Allah siiyo Abshir Bacadle, de gabaygiisii dheer xumaan oo dhan buu ku sheegay. Waa cudur Soomaalida u baahan in lagala dagaalamo. Ilaahayna caza wajalla subxaanahu wa tacaala, siduu nebiguuna sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Ilaahay subxana wa tacaala addoonkiisa hadduu khayr la doono ama uu qofka khayr la doono, istacmalahu cala alkhayr, khayrku u isticmaalaa. Marka ninkan Ilaahay baa horta diray u diray arrintaas, iyadoo Soomaalida oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala ku dirsaday. In lala dirirana waa mudan yahay, aad buu u mudan yahay in lala diriro, lianna dhibaato aad u fara badan buu nagu hayaa. Waxa ka faa'iida oo qaadka faa'iidada dowlado gaalo ah oo daris nala ah oo Kenya iyo Etoobiya ah oo qaarkood cadaawadeennu ay cadaawo qoto dheer tahay baa qaadka millions of dollars, billions of dollars ka sameeya Soomaalidu ay cunto. Annagiina waxaa ku baaba'ay qoysaskayagii, ilmahayagii, caafimaadkayagii, noloshayadii oo dhan baa ku baaba'day. Waxyaalaha Soomaalidu inaysan system uuna u dhismin aan u wada waalannahay qaadkaa ka mid a. Inaan dowlad noo dhismin oo dowlad la'aan aan ahayn, aan iska daba wareegno sidii ree aakhiraadkii, sidii aan saa isaga daba wareegno. Waxaa waxyaalaha ugu waaweyn oo dhibaatada nagu hayo qaadku ku jira, hadduusan ahayn kan ugu weyn. Marka in lala diriro oo qaadka jihaad lagu qaado, af iyo adin iyo cod intaba ah, oo meel walba laga qayliyo. Waxaana isleeyahay dadka wadaadada ah inta faraha badan, waxaan isleeyahay kelimadii laga rabay xagga qaadka way gabeen, aad bay u gabeen. Sidii qaadka in loolaga hadla ay ahayd ama qaadka loola diriro ay ahayd, dadka wadaadada ulama diriraan qaadka. Marka qaadku marka dhibaato fara badan buu nagu hayaa. Marka walaale Abuukar Cawaale aad buu u mahadsan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu khayrkaas uu Ilaahay subxana wa tacaala u diriray, uu u kacay, inuu Ilaahay subxana wa tacaala Soomaalida uu ka dhigay nin haliyey ah, oo ile qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiis wax ku dumiyaa, sababtiisaa Ilahay wax ku xaqiijiyaa. Hal qof oo dedication saxa leh oo waxaan ay daacad ka tahay, lilaahina ka tahay, hadduu ummadda u kaco oo meel walba uu ka istaago, waxaa laga yaabaa in marka dambe dadkii ay arrintaa iyada ku baraarugaan. Marka qaadka isaga, walaalayaal, maadaama uu dhibaato nagu hayo, in aan qalban waqaalabanba ula dirirno waa qabaa, si kasta oon ula diriri karno. Meesha waxaa yaalla buug walaalku uu qoray Abuukar Cawaale. Buugga ha la iibsado, weliba nuskhooyinku waa yaryihiin, aad uma badna. Inay intaan ka badnaadaan baa fiicnayd in la akhriyo buuggaa oo dadka la gudbiyo oo meel walba qaadka lagaga hadlo.
Oo dhibaatada uu qaadku nagu hayo meel walba ay gaadho waa lagama maarmaan. Wuxuu nagu hayaa financial problems buu nagu hayaa, faamiladii baa burburay, dadkeennii baa ku burburay, ilmaheennii baa ku mushkiloobay. Qaadku waa daroogo, waa epidemic wey. Waxaa weeyaan epidemic Soomaalida loo soo diray. Ilmaha halkan jooga waxaan kala hadalnaa, aan dhahnaa drugs bay cunaan. War dadkeennii waaweynaa baa daroogaysan, annagii odayaasheennii baa daroogaysan, annagii baa daroogaysan. Marka qaadka inaan la dirirno waa shay, waa mas'alo sharciya, waana mas'alo loo baahan yahay. Marka waxaan u baahannahay dhibaatada uu bahalkaa nagu hayo ama qaadkaas nagu hayo inaan si kasta uga dirirno. Abubakar waxaan leenahay soo dhowow, jamaca meesha isugu yimidna kulligiin gacmo furan baan isku soo dhoweynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu kulankayagan ka dhigo kulan barakaysan oo wax khayra ay ka soo baxaan. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Jazaa Allahu khayr, Sheekh Cabdalla waa mahadsan yahay. Magacayga waa mar labaad Cabdiraxmaan Ojey, waxaan la wadaa hawsha Xasan Sunni. War mar labaad reer Seattle, bal wiilkii quusan waa ila soo dhaweeyay mar kale. Maxaa dhacay? Sacabku waa yar yahay, telefoonada lagu mashquulsan yahay. Sacabkii aaway? Aada u mahadsan tihiin. Aniga markaa airportka ka doonaya Abuukar Cawaale, waxaan sugayay oday inuu iga soo horbaxo, ma ogtahay? Marka wiil yaroo qurxoona iga soo baxay, maasha Allah. Buuggan wax yar ka dhahayaa intaana soo dhoweyn our next speaker, insha Allahu tacaala. Reer Seattle marar badan baan bugaag soo dhoweynay, marar badan baan book launch ka qayb galnay, laakiin buuggan wuu ka duwan yahay bugaagta hore. Muxuu uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay, wuxuu xambaarsan yahay cause, sabab ayuu xambaarsan yahay. Bugaagtii hore waa la gadayey, qofka shakhsiga markaas gadayay unbaa wixii lacag ka soo gala asaga unbay maaragtay dib ugu noqonaysay, laakiin buuggan wuxuu xambaarsan yahay, wuxuu wataa cause. Marka insha Allahu tacaala qiimihiisa guddigeenna qabanqaabada waxaan idhi reer Seattle, maadaama bugaagta ay 100 yihiin, war soo nalama qumana inaan caawa 50 buugga ka dhigno? Migu waafaqsantihiin $50 inuu noqdo caawa buugga? $50 waaye. Qof kastana nusqo inuu ka qaato insha Allahu tacaala. 100 xabana waa waana gadan doonaa. Markana waxaa ila soo dhoweysaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama aan ma aragtay meel joogno, duqii magaalada lagama maarmo, Mayor Maxamed Cigaal ila soo dhoweeya. Sacabkii aaway?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu mayornimada waan qaatay, laakiin duqnimada waan diiday. Marka yaan bahasha laysku khasbin ojeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa, mudan iyo marwooyin. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Cigaal. Waxaan ahay meeyarka magaalada SeaTac. Duqna ma ihi. Haddaba maqla, ma maqlaysaan? Aad iyo aad. Waxaan rabaa in aan si gaara u soo dhoweeyo walaale Cawaale. Aad baa u nasiib badan tahay. Maanta caawa waxaa halkan kuu fadhiya labeentii Seattle. Shalay markii lai sheegay la yidhi Cawaale imaanaya, waxaan ku iri ninkan yaa soo dhaweynaya? Siyaasi maahan, ganacsade maahan. Ninkii wuxuu igu yidhi dumarkaa soo dhaweynaya. Marka hadday gabdhuhu soo dhaweynayaan, ma fahanta? Anugu reer Mudug baanahayo, Mudug geel baan dhaqanaa. Marka waan u heesnaa, waxaan dhahnaa haddii rag u kaco rabbina aqbalo way rumowdaa. Haddii rag u kaco Seattle, waxaan dhahaa hadday dumarku u kacaan. Waana meel walba runtii maaragtaa qurbaha ah. Gabdhaha iyagii baa Ilaahay noo barakeeyey, odayaasheeda kalena way iska daba luudayn ya. Marka aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo abaabulay xafladdan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad noo timaadid. Annaga dadka mas-uuliyiinta ama mudanka ah, mudan, kelmadda mudan la yidhaahdo reer bariga fog baa isticmaala. Mudan qofka waxa qabta, ummadda u shaqeeya, tiisa ka hormariya tan guud waa mudan, ma fahan? Dadka mudanka ah Soomaalidu nooma yimaadaan. Marka beri baan ku weydiiyey, waxaan ku reedha maxaa noogu imaan weydeenoo fogaan iyo bakhaylnimaad isku darsateen. Marka waxaan filayaa caawa $50 buuga haddaan ka dhigno aan wada gadanno, bakhaylnimadii baan tuuraynaa, soo maaha saa? Yaa aad iyo aad. Marka waa inaan samayno runtii arrintan samafalka ah. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu sameeyey saddex qof baa raggu noqdaa marka dad waaweyn la noqdo. Nin subaxii buu soo kacay oo iska shaqa tagaayo, ciyaalkiisa iyo reerkiisu mas-uul ka yahayo, waa nin baa la dhahaa. Midna waxaa la dhahaa Nimow oo taas buu gabaa. Midna wuxuu sameeyaa markuu reerkiisii iyo noloshiisii wax ka u qabto oo wax ka taro buu ummadda kale wax u qabtaa. Samafalka aad ummadda Soomaalida u samaynaysid aad baad ugu mahadsan tahay. Inaad shaqadaadii ka tagtay Ingiriiska, nolol fiican baad ku jidhay, nin dhallinyaraa baad ahayd xilligaas, intaad iska laabtay aad inaad tidhaahdid war aafadan Soomaalida Ilaahay ku aafeeyey waa aafo xaqiiqiyan. Beri dhawood baan akhrinayay studies ay samaysatay United Nationku, 776 milyan baa qaadka ku baxa, 776 milyan. Waad garan kardhaa intii lacagta intaa leeg noqon karo. Maraakiib dagaal baan ku gadan karnaa, soo ma ogid? Ma fahanti? Marka arrintaas inaad wax ka qabato, walaal, waa mahadsan tahay. Rag badan oo ninka la yidhaahdo Cabdiweli, waxaan rabaa aad inaan keligiis aad gooni u xuso. Cabdiweli wuxuu bilaabay samafale buu noqday, ma fahant? Samafaluu noqday, iskuuluu dhisaa, ma garad? Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof walba oo annaga oo halkaan jooga ama imaqlahaya, qof walbow waddankii iyo dadkii sidii wax loo tari lahaa ha lagu dadaalo, ma fahant? Marka aad iyo aad baad islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Oh, nin kale nin aniga ima invite gareeya, I don't know. Ba kaalay xoogaa Mudug dhibaatadii yareedoo noo dhexaysa halkaan keenta u malaynaya. Samafalkaaga waa ka qayb qaadanaya ina soo invite gareeya insha Allah. Aad iyo aad baad January 4th ha laga soo qayb galo iskuulkaas Farjanno New Holly baa lagu qabanayaa. Waa rafi fundraising, xoolahaas la aruurinayo waa sadaqa jaariya bay noqonaysaa. Ciyaal baa wax lagu barayaa, way shaqaysanayaan, xaas gabadh bay guursanayaan, ciyaal bay dhalayaan, noloshooda waxaynayaan. Waa waxaan weligaa aadan maaragta adduunya aakhiraba lagu hormaro. Aad iyo aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mayor Maxamed Cigaal, jazaak Allah khayr, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa hadalladii halkan aan ka tiri qiimaha badnaa dadka halkan jooga ee hadda dhegaysanaya ma ahane, dad badan ayaa daawan doona, dad meelo badan aan live ka nahay, marka dad badan inay ku qusqataan aan rajaynayna insha Allah. Aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkeena caawa waxaan rajaynayaa walaalaha ka kacaya fadhiga xoogaa raalli ahaada, kulmad intuu kulanka noo socdo kicitaanka naga yaree insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Kulankan caawa runtii waqti badan aan gelinay walaalaha ka shaqaynayay. Waxaa marka aan ku dadaalnay inuu ka duwanaado kulmadii hore aad arki jirteen hadalka faraha badnaa, inuu ka duwanaado oo more uu noqdo question Q&A uu noqdo, oo akhyaar badan halkan fadhido runtii waxay ahaayaan fikrado badan ay ahaayaan oo kaabi kara Abuukar, oo markaasi laga yaabo inuu notes fara badan ka qaato sidii oo ula sii dagaalami lahaa jaadkana ku dhiirin karta. Marka waxaan ugu talagalnay qayb aan siinay baa jirta ilaa 30 daqiiqo oo Abuukar uu akhrin doono laba dhowr page oo ka mid ah buugga, meelaha uu isleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin. Kadibna adinka aan microfoonka in siino oo aad fikrado ku biirisaan ama aad su'aalo weydiisaan. Marka walaalaha hadli doono waxaan ka codsan doonaa inay hadallada soo yareeyaan inta hadda joogto, culimmada iyo akhyaarta kale aan casuunay in hadalladooda ay dhowr daqiiqo ilaa 3 daqiiqo kusoo koobaan codsanayna. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero gabar runtii qaali ku ah bulshada Soomaaliyeed ee Seattle degan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa sadar muuqda sharaxaad uma baahna. Markaan magaceedana sheegay xataa uma baahnidin, ama markay soo kacdaad garan doontaan. Waa Coach Ubax oo runtii ka mid ah gabdhaha qiimaha badan ee magaalada Seattle, wax badanna gabdho badanna mataqaana role model u ah iyo waalidiin badan. Ubax, Coach Ubax, soo dhawow, kelimadaada qaado. Kolley buuggan waxaan u malaynayaa saacadaha kusoo gabagabaysa, meelaha ugu muhiimsan noo akhrin doontaa. Soo dhow.
Thank you so much. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasan Sunni, aada u mahadsan tahay. Tiimka soo organize gareeyey aad baa u wada mahadsan tihiin. In oo event la organize gareeyo ama laisku soo dubarido howl badan bay qaadataa oo dadka badanaa aysan fahmi karin ilaa aa noqotid qabanqaabiye. Marka caawa waa ku faraxsanahay. Sheikh Yahya, thank you so much for offering us the space. Spacekan waxa weeyaan community-ga waxyaabo badan baa loogu qabtaa, dhalinyaradii baa halkan isugu timaada. Waa ku mahadsan tahay, rag iyo dumarba aada u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb qaadateen caawa xafladan oo ah buuggii walaalkeen wiilkii quusan waaye. Abuukar, aada u mahadsan tahay. Thank you so much for being here. Waa ku faraxsanahay inaad noo timid.
Laakiin wiilkii quusan waaye markaa tiri, anigu waxaan idhi asagoo weyn buu qaad cunayay, muu yidhaahda ninkii quusan waayey? Taasaa isweydiiyey, ma ogtahay? Marka taa su'aalaan ka qabay. Horta buugga intaanan oran kelmadaan oranayo, anigu Soomaaliyan hadda ka imid, malaha bil iyo wax yar mise meelahaasaan joogaa. Aabbayo xanuunsan baan 4 bilood iyo bar ku maqnaa oo naga xanuunsaday. Hadda wuu fiican yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan soo maray Muqdisho, waxaan tegay Kenya, waxaan tegay Hargeysa, Burco, Berbera, Sheekh, Gabiley, Garowe, maya, Gabiley iyo ii sheeg meesha Gabiley kasii shisheysay, maxay magaceed? Boorame. Marka meelahaasoo dhan markaa marayay, marka hadda buuggan iyo qaadka laga hadlayo, waxyaaba badanaan soo arkay oo qaadka ku saabsan. Wallaahi waa shocking. I think waddankan hadda aan ku noolnahay garaabaa laga cunaa oo qaadkii mar walba ma heli karaan. Dee Ingiriiskana waaba laga joojiyey oo dee maasha Allah dadaalka aad adiga samaysay, Abuukaro. Campaign markii la yidhaahdo qof uu qaado, hal qof ka bilaabata oo ku gabagabooda in la joojiyo qaadkiiba waddan dhan, waa wax aanan sahlanayn. Marka waa ku mahadsan tahay. Dadaal weyn koleba juhdi aan la qiyaasi karin baad gelisay. Caafimaadka baan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo dhibaatada u geysto, maadaama aniga aan ku jiro bahda caafimaadka. Daroogo baa hadaaye uu ka hadlayay walaale uu lahaa daroogo, Cabdulaahi Xaashi. Qaadka waxaa la ogaaday inuu daroogooyinka kuwa ugu daran ka mid yahay, laakiin annagu bulsho haddaan nahay uma malayno daroogo inuu yahay, waayo waa la joogastiyeystay, caadiyaa laga dhigtay, guryaheenniyuu ku dhex jiray, awoowayaal qaar ahaa soo cuni jiray, dhallinyaradii oo dhan ah ku wareertay. Marka ogaada, adiga haddaa hadda fadhiisatid hal meel 6 saac oo isku xigta, meeshaas ma fadhin kartid ilaa daroogo qof isticmaala keliya samayn kara. Waa kaca qofka hal saac haddaa fadhidid inaad kacdid waay, ma iska fadhin kartid. Laakiin qofka qaadka cuno 6 saac, 7 saac buu fadhin karaa hal meel uu ka dhaqdhaqaaqin. Ilkaha wuu baabi'iyaa, organada wuu baabi'iyaa, qabsinkuu xiraa, gudaha qabsinuu ku sameeya, dadka qabsin xiran baa ku dhaca. Reerkii wuu xaalufiyey, lacagtii cunuga diaperka loogu gadi lahaa, Allah u naxariisto, gabadha inuu siiyo dahab uu u gado, iska ilow nin qaad cuna diaperkii uba gedi karinba. Kaas Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha ka soo hanuuniyo. Marka caafimaadkii qofka keliya ma ahna, reerkii oo dhan buu u daran yahay. Marka Ilaahay horta hanaga madoobeeyo. Campaign buu wadaa walaalo. Buugga caawa meeshan lagu gadanayo ma aha buug, buugaag badanaa hoostagaraynay oo qofka sidaas ka hadlaya, laakiin caawo waa campaign baa la support garaynayaa. So marka buug keliya gadan maysid. Marka la yidhaahdo 50, maaha buug keliya inaad gadanaysid, qayb baa ka noqonaysaa sidii lagu joojin lahaa meelo badan oo hadda caadi uu ka yahay qaadka oo laga fadhiyo oo familiyadii ku baaba'een buu qayb ka yahay. Buugga waxaan rabaa inaan ka dhaho laba meel baan aad aniga xiiso badan ugu arkay. Meel waxa weeyaan meesha aad leedahay, meesha marfishka aan fariisan jiray, markaan soo galo waa lii istaagi jiray. Waxaa lii oran jiray sida hadda annaga halkaan kuugu istaagnay joojintiisa baa soo gelidda meesha marfishka waxaa la oran jiray oo war ninkii Abuukar ahaa baa soo galay marfishkii lagu cunayay. Waa loo banayn jiray, boos buu ku lahaa buu yidhi. Marka booska markaan fariistay waxaa laysoo agdhigi jiray buu yidhi shaahii, biyihii iyo shaahii tarmuuskii qaanjeerta lahaa. Macnaha maxaa waaye? Nadaafadi ma taalla meel qaad lagu cuno, qofka cunayana nadaafadi ka dhimatay. So tarmuuskii qaanjeerta lahaa aad baan ugu qoslay. Midda kalena waxay ahayd markii toorida lagugu dhuftay oo aad tiri toorida waa nabar haddana ahaa khayr oo Ilaahay baa igu badbaadiyuu yiri toorida laigu dhuftay, waayo markaas baa hurdadii ka soo kacay, awakening wax la dhahaa ku dhacay, hurdadii buu ka kacay, tooridii ku dhacday waxay u ahayd badbaado. Marka alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaad nala joogto, waa ku faraxsanahay inaad dadkii ka wacyigelinayso. Abuukar waxaan isku soo barannay aniga Xamar intaan hadda jiray baan waxaan isku barannay guriga Ambassador Cali Americo. Marka aada ugu faraxsanahay inaan magaaladeydii haddana aan kugu soo dhawaynayo oo aad qayb maaragta ka tahay maanta eventkan aad noogu timid. Waa idin mahad celinayaa kulligiin. Thank you so much, everyone. Thank you, organizerska. Waqti kaloo badan ma rabo inaan qaato. Waa mahadsantihiin. Mar walbana dumarka dhabarkay ku sidaan jaadka markuu cunaayo, iyadaa ilmihii haysa, iyadaa wax walba badbaadinaysa reerka. Hal waxaan ku qoslay culimmada, iga raali ahaada, culimmadu waxay mar walba naga wacyigeliyaan waxa dumarku sidan, dumarku sidan, laakiin waxaan la yaabay jaadka dumarka gadaaya culimmadu kama hadasho. Taas maxay tahay macnaheeda? Xalaal miya gabdhuhu inay gadaan jaad? I know familiya ku korinayaan, wax kale ma haystaan, oo waa u garaabaya, waxaa leeyahay hooyadaasayto wax kale ma haysato, laakiin culimmaduna ha ka hadasho, ha yidhaahdaan War waa xaaraane, gadashadiisana waa xaaraan, cunida keliya ma aha. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad u mahadsan tahay, Coach Ubax. Thank you very much. Waxaa wax yar inoo jiro qaybtii interactive and Q&A sessionkii daqiiqado kadib, insha Allah. Laakiin intaan intaa u gelin, akhyaarta kalena way hadli doonaan. Waxaa hadda indhahayga ay qabanaya Doctor Axmed Cabdulle. Waxaan xasuustaa muddo dhowr sano ah ka hor inuu Facebooka qoraal dheer ku soo qoray oo ku saabsan campaignka uu wado Abuukar iyo sida maadaama dee uu daawooyinka iyo caafimaadka uu ku takhasusay, runtii waxyaaba badan buu nala wadaagi doonaa, insha Allah tacaala, oo ku saabsan drugan dhibaatada ku ah waddankeena iyo effectiga uu ku leeyahay. Marka intaan u gudbin akhyaartaas, waxaan rabaa inaan Sheekh Cali Garaad u yeero oo ka mid ah culimmada waaweyn ee guud ahaan North America, gaar ahaan gobolkeena Washington, oo isna muddo dhowr daqiiq qaadan doona, insha Allah, kelimadna ee ku saabsan jaadka iyo dhibaatadiisa nala wadaagi doona. Sheekh Cali, soo dhawow.
السلام عليكم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka koobaad Ilaahay baa mahadi u sugnaatay tabaaraka wa tacaala dhammaanteed. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa walaalkeen Abuukar oo marti noo ah halkan inagu soo booqday. Marka saddexaad waxaynu u mahad celinaynaa Mayf iyo howlwadeennada ka shaqeeya ay ugu horeeyaan ashaykhayn. Masaajidkan ay joogtaan iyo santarkani magacyo badan buu leeyahay. Magaca khaaska ah ee uu leeyahay waa Masjidu Shaykhayn oo ah Doctor Yaxye iyo Sheekh Cabdulaahi Xaashi. Waynu bogaadinaynaa intii uu dhismay uu aasaasmayna wax badan buu bulshada u qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya santarkan. Waxaa mudan inaanan ilaabin dadkan sharafta leh ee reer Siyaadhal ee ka soo qayb galay kulankan qiimiga badan ee aynu kaga hadlayno ama aynu rabno inaynu ku dhegaysanno warbixin ku saabsan halista uu leeyahay maandooriyaha qaadka la yidhaahdo. Walaalayaal, anuu saddex ama afar erayo kooban baan idinku odhanayaa insha Allah tacaala, wa asal Allah subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nagu anfaco. Ta koobaad, bulshada Soomaaliyeed aynu ka dhalanay, aynu ka midka nahay, ama halkan ha joogta ama waddankii ha joogta ama waddamada kale adduunyada ee ay ku nool yihiinba ha joogaane, dhibaatooyin fara badan baa ina haysta. Dhibaatooyinka ina haysta taqaadku waa ka kow ama waa ka laba. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo kale oo isbarkan oo ina haysta, hadday halkan aynu joogno iyo hadday waddankii tahay labadaba. Drugska marka laga hadlayo, anigu waxaan qabaa zamankan iminka aynu joogno ama wakhtigan aynu joogno inaynan qaadka oo keliya ku koobin ee aynu inclusive ka dhigno oo drugska kale ee halista inagu haya dhallinyaradeenna baabi'iyey ee maalin walba aynu xabaalaha u geyno ee overdoseka ugu wada dhinta inaynu ku soo darno, ku dhiiranno inaynu ka hadlo. Waa la wada qarsanayaa, waayo Soomaalida waxay ku maahmaahdaa wixii aad qarsataaba way ku qarsadaan. Dhallinyarada maanta halkan joogta, yes, waddankii qaadku halis buu ku hayaa iyo bulshada ku nool, laakiin bulshada Westka ku nool, khaasatan dhallinyaradeenna, Ilaah baan idinku dhaariyay, ma qaadkaa halis ku haya mise drugska kale aynu ka wada warqabnaaba halis ku haya? Labada dhallinyaradeenna waxaa halis ku haya drugska kale ee kala duwan ee qof wal oo waalid ah iyo qof kastoo walaala, rag iyo dumarba hoos loo wada ooynayo, ilaa waynu iska wada warqabnaa dhammaanteeni. Sidaa awgeed, anigoon runtii yaraysanaynin mashruuca la dagaalanka qaadka ee walaalkeena Abubakar uu daadihinayo, innaguna waajibka ay nagu tahay inaynu isku barbar taagno, marnaba waa inaynaan ilaabin dhibaatooyinka kale ina haysta ee taasi ay ka mid tahay. Walaalayaal, dhibaatada kale aan rabo inaan halkan ka xuso waxa weeye, dhibaatada kale ee mudan inaynaan indhaha ka qarsanin ama aynaan dafirin waxa weeye, taqaadka waa laga hadlayaa, bugaagtii laga qorayna waa tano, wayna ag taallaa insha Allah tacaala, xaqoodana waynu marin doonaaye. Bil kasta iyo wiig kasta iyo sanad kasta iyo maalin kasta boqolaal baynu dilnaa nool oo caafimaad qaba haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay. Waxaynu dilnaa boqolaal wiil oo dhallinyaro ah Oo ah future-kii waddanka iyo bulshadani ay lahayd. Ordaymka Soomaaliya eega, gobol kastoo ka mid ah iyo deegaan kastoo ka mid ah waxaa ka socda dagaal meaningless ah oo macno daran oo dadku ku hoobanayo oo lagu halaagsamayo, oo wallaahi aan arkayo inuu qaadka iyo drugskaba ka daran yahay, oo yowmiyan ama usbuuc kasta iyo wiig kasta boqolaal wiil oo dhallinyaro ahi ay ku dhimanayaan, waxay ku dhimanayaanna aynaan garanaynin. Walaalayaal, waxaynu nahay dad musiiba ku dhacday. Musiibada Allah inaga qaado tabaaraka wa tacaala. Ama ta qaadka ha noqoto, ama ta drugska kale ha noqoto, ama ta inagu gacanteenna aynu ku sidaynay qoriga iyo xabadda macnadarrada aynu isula dhacayna ha noqdee, dhibkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga qaada marka koowaad. Waxaan rabaa erey labaad inaan ku daro, walaalayaal, anigoon idinku dheeraynayn. Ereygaygaa labaad wuxuu ku saabsan yahay qaadkaasi aynu caawa isugu nimi halkan, ka hadalka dhibka uu leeyahay kana wada dharagsannahay. Qiso yar baan idiin sheegayaa, walaalo, anigu aan u soo joogay, aan goobjoog ka ahaa, haddaad yaro dhegaysataan insha Allah tacaala. 2 sannadood ka hor ayaa waxaan joogay magaalada Addis Ababa la yidhaahdo, anigoo Seattle ka tegey. Waxa aan la kulmay Ilaahay qadarkiisa ama aan ku soo beegmay meel Soomaaliya ay joogto iyo qowmiyadda Itoobiya ku nool ee aan Soomaalida ahayn, oo markaasi dood iyo sheeko wadaag uu dhex marayo, aad iyo aadna hadallada aan la isuga tudhayn. Waxaan rabaa erey nin Etoobiyaani uu yidhi inaan idinla wadaago, labadayda dhagoodna maqlayeen, marka uu lahaana labadayda indhood ay arkayeen. Wallaahi been ma idiin sheegayaa, jamaaca. Ninkaasi wuxuu yidhi, haddaan doonayno inaan Soomaaliya la dagaalanno, waxaannu gaadhnay xilli aanaan ciidan u soo dirayn, MiG 21-na aanaan u soo diraynin, askari dambana aanu nagaga dhiman doonin. Keliya waxaan samaynaynaa maaddo sun ah. Intuu sheegay ayaa wuxuu yidhi, qaadka berrita soo baxaya oo keliya ayaannu ku soo daraynaa. Markaannu ku soo darnana 24 saacadood gudahood boqolaal kun oo Soomaaliya baa dhimanaya, inta kalena way isdhiibaysaa. Wallaahi saasuu yidhi. Wallaahi Soomaali baanu ku lahaa. I shocked, wallaahi I shocked. Dib baan u fiiriyo, waxaan ogaaday inay tahay arrin xaqiiqo ahoo dhici karta. Haddaba waxay ku soo daraan maadooyin badan oo caafimaadka bani'aadmiga halis ku ah, laakiin haddii ay noqoto in laynagula dagaalamo oo laynagu laayo, qaadka Soomaaliya gale ee tuulo kasta iyo gobol kasta iyo magaalo kasta gala, haddii hal maalin laynagu soo suneeyo, imisaa dhimanaya baa u malaynaysaa? Wallaahi waxaa dhacaya waxaan adduunyada ka dhicin. Sababtuna waayo, dee ciddaynu qaadka ka soo qaadanaa waa cidaynu cadow nahay, waxba laysuma qariyee. Labada waddanba cadow bay noo yihiin, dhulkeennii bay haystaan, dadkeennay gumaystaan, innagana cadow bay noo arkaan. Hadday jaanis u helaan, wallahi wayna dabargoynayaan. Marka walaalayaal, qaadku waxa uu leeyahay halise xitaa aan dadka u muuqanin. Abuukarna waa ugu darayaae, waxaad ku darsataa barnaamijkaaga inuu yahayba nuclear laynagu dhufan karo, atomic bomb laynagu dhufan karo oo aan waxba inaga reebaynin inuu noqon karo. Ogaada, adiguna barnaamijkaaga ku darso. Wuxuun baan rabaa inaan idinku idhaahdo, walaalayaal, aan hadalkan ku soo gebagabeeyo. Mahmahaha Soomaalida ama mathalada Soomaalida ayaa waxaa la yidhaahdaa, hashaa laba midig laa helay. Malaa dad geela dhaqan jira halkan wuu ku yariyo horre magaal baa wada badan tihiin. Hashaasi laba midig laa helay maxaa looga jeedaa? Labada dhinacba dhegad buu kaga dhuftay weeyo, dhinacna uma noola. Waxaynu nahay bulsho, walaalayaal, dhibaatooyin badane a haysatoo dhinac walba leh, ilaa iyo maantana aan ka bixin, 40kii sannadood ee u dambeeyeyna ku jiray. Taqaadkuna dhibaatadayna haysatay ka mid tahay, haddaanay kow ahayn ama laba ahayn. Laakiin tacaawa aan cod dheer ku odhanaya aniga waxa weye, qaadka in badan baa laga hadlo, buugaagtii laga qorayna waa tane. Soomaaliyey, inta wiil dhallinyaraahoo 20 jir ah aad u quudhaysa inaad xabad ku dhufato oo sida macnadarraha aad u dilayso ee aanay agtaada wax weyn uga ahayn, in badanina ay kuba faraxsan yihiin, lacagna ku bixiyaan, wallaahi wixii kale laga hadlaaba waa wax liita weeye. Marka waxaan idin leeyahay, akhyaaray, Bal hawshanna aynu hoos u eegno, dhibaatooyinka kale ayna haystana yaynaan dafirin. Hadday tahay ta halkan inagu haysatay dhallinyaradeenna haysata, iyo hadday tahay ta waddankii ka jirta ee kale ee aynu gacmaha kula wada jirnaba. Ilaahayna waxaan inoo weydiinayaa tabaaraka wa tacaala alislaax daata bayn. Waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa subxaana wa tacaala dhibka ayna haysta inuu inaga qaado bifadlihi wa ludfihi. Waxaanu Ilaahay ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ummaddan musiibada ku habsatay inuu Ilaahay ka qaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad isjeceloo danteeda garata Ilaahay ka dhigo, waxyaabaha mushkilaadkeena haystana inuu Ilaahay ina wada tuso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ina karsiiya wax ka qabashadooda. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kelmad siino hadda Doctor Yaxye. Doctor Yaxya rabaa inaan u yeerno. Kolley waan u mahad celinay, laa shukr cala alwaajib. Meeshaan quruxdu badan culimmada maamusho ayuu ka mid yahay, asaga iyo culimmada kale ee masaajidka Mayf, Sheekh Cabdallah Xaashi iyo howlwadeennada oo dhan waan uga mahad celinaynaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Waxay maadoo idil u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, Allah nagu galladaystay nicmooyinka faraha badan ay koobi karhaynin. Kadib waxaan rabaa inuu mahad celiyo marti sharafta Cawaale. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaan kaaga mahad celinaya inoo timaaday safar dheer oo badiya berriba lasoo jaraad ku timid. Intaana qofoo isku timid maanta wanaaggan isugu yimidna adaa sabab u ahaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaa inuu miisaanka xasanaadka maalinka qiyaamaha kugu daro. Anuu hadal badan uma soo istaagin, baryahan hadal ima hayo. Shaqaaligaraad kadib intaa hadlana wax sooma kordhinayo, waan ogahay, laakiin laba qodob aanu istaagay. Qodobka koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, horta caalim qaadka waa inala fadhiyaa oo ani hadda kelmada igama bannaana. So Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo leeyahay Qur-aankiisa dhowr meel nooga tilmaamay, wuxuu leeyahay fas'al bihi khabiira walaa yunabi'uka mithlu khabiir. So khibradda uu leeyahay iyo dadaalku iyo waqtiguu geliyey iyo juhdiguu geliyey, kolleyba aniga hortiina waxaan ka iclaaminayaa inuu caalimka qaadka yahay haddii loo dhanka qaadka la fiiro takhasuskiisa uu yahay. Marka marba hadduu caalimkii joogo, asaan u daynaynaa wax kastoo dhib uu leeyahay, asaan ka maqli doonnaa. In laga hordhaco intay culammada dhehna ku filan aan isleeyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan istaagaya waxay tahay, anigu buuggayga waan qaatay, waad aragtaan, qof walba u arkaa buuggayga waan qaatay, horena u qaatay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya, waan akhrinaya insha Allahu tacaala. Kutubta Soomaalida aad uma akhriya, laakiin kan waa akhrinaya insha Allahu tacaala. Hal dhacdo, tripkii dhaweytaan Soomaaliya tegey, annagoo Garowe ka soo safarna u soconna Gaalkacyo, magaalo Xarfal dhahayan markaan geli rabno, laba nin aan ahayn, yarka wadaad kaloo reesiyaata lala socday, Maxamed Cabdullah oo jaamaca la dhaho la yaqaano. Marka intaan magaaladii la gelin baa ragga waxay daadsadeen dhagaxyo. Waxaa soo socday gaariga qaadka. Soo gaarigii qaadkii jidgooyn u samaysteen, waa rag is yaqaano, hadda is yaqaana ayagoo wada dhashay. Qaadkii mid qaatay wuu la cararay, kii kalena wuxuu ka daba bisooladuu qaatay wuu la daba cararay. Anigu shakhsiyan, aniga personally, the way aan jecla waxa waaye I don't involve mashaakisha, ma dhex galo. Maxamed Cabdullahi, Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin mataqaana nabadoona, asaga ka daba cararay. War waxaan ku yidhi kolleyba dhib bay isgeynayaane, dhibka yuusan baahin. Anigu waxaan yidhi dhibkan limit garaynayaa, I'm not gonna be part of it. Asaga wuu baxay, wuu ka daba tegay. Calaa kulli xaal naftii wuxuu kusoo badbaadiyey $25. Marka dhibkaasuu leeyahay. Marka waa ana experiencega dadka cuna kama hadlayo, dadka ka shaqaysa kama hadlayo. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaan ogaa dhib taagan weeye. Hadallo badan oo wanaagsanna waa lagu hadlay. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah ka jawaabo codsi ama arrin uu soo jeediyey sheekheenna Sheekh Cali Garaad. Khaasatan runtii Sheekh Cali Garaad, Sheekh Cabdullaahi Caashi personally culimmadeeda yihiin. Arrimaanba da nagama igama da'weyna, laakiin dee waagaan meeshaanu nimi culummadan tafsiirka iyo xadiidka iyo siirada ka qaatay iyo tawxiidka waa raggan. Marka codsiga iyo baaquu soo jeediyo sheekha ah ayaan rabaa inaan ka jawaabo insha Allahu tacaala. Waxaan idiin qabanaynaa muxaadaro ma aha, wada hadal aanan ka wada hadlayno dilka iyo daroogada mataqaana dhibka u geystay qurba joogta, dhallinyaradeena qurba joogta ah. Waxaan idiin iclaaminaynaa muxaadaraas kulanaan rabnaa inay isugu imaadaan dadka, waayo maalin wiig walbana waa la dhintaa. 2 bilood ka horna qabrigan kusoo ballan qaadnay inaan dadka isugu yeerno 2 bilood iyo bar ka hor. Marka waxaan rabnaa insha Allah in 2 to 3 weeks max waxaan idiin soo jeedin doonaa insha Allah. Baaraka Allah fiik. Waxaan idiin soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala in laisku imaado. Please ka soo qayb gala arrintaas, si gaara noo khusaysaa. Tan walaalkeen u yimidna waxay khusaysaa Soomaaliya oo dhan. Waa mahadsantiin inaad isku timaadeen walaalayaalow. Ogaada, mashruucan buuggadasho ma aha, waa dagaal Iyo jihaad buu ku jiraa, jihaad buu ku jiraa. Jihaadku ku jira waxay tahay inuu mushkiladan Soomaalida ku habsatay ka dulqaado. Annagana waxaan rabnaa jihaadka inaan qayb ka noqonno, aan ku taageerno. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum waraxmatullahi.
Sheekh Yaxya loo sacbiyo. Waa maxay caawa reer Seattle caajiska waa maxay? Anaa idin fahmay meeshuu caajiska ka jiro. Anaa hadda dhiigga idin kicinaayo. Ila soo dhoweeya Cadar Oomane. Cadar Oomane ha layla soo dhoweeyo. Gabdhaha meesha laga kiciya anaa garanayo, moogtahay. Ragga maxaa dhahay? Cadar Oomane uma sacbinaysaane? Ayagaa isku filan, ayagaa isku filan. Cadar Oomane si fiican ha loo soo dhoweeyo si ay qaadka labo ama saddex uga dhahdo si sugaanaysan, insha Allah. Dee Cadar ilaa ay maata ha joojinina, maxaa idinku dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin sida sharafta leh usoo dhaweyseen Abuukar Qaadiid. Abuukar, adna waa ku salaamay. Welcome to Seattle. Soo dhawow, soo dhawow. Caawa wax badan ma wado, marka in yar baan, maadaama uu gabdhaha u heliyey, aan rabaa inaan ku daro anna. Qaadiid waa nin khabiira, khibraddiisa wanaagsan, qoraa weeye cajiiba. Siduu qaadka u diiday, khasaarihii ragga gaaray iyo intii qoysas hallowday iyo qaar kaleoo ka badbaaday oo quus naftooda ka joogay oo qalcadahay fadhiyeen, qoomaday fadhiyeen qalcadahooda ka qaato Qaadiid uu khidmeeyey. Inta uu qisas hayo buuggan buuba ku qeexee, qof walbow laba qaado. Warqaadku waa qalab jaan, quutulawliye weeyay ragga qaarkii yidhaahdeen. Isagoonan quraacan, carruurtoonan qadaynin, indhihii qallacmeen, buquuqdaa gurayaa. Gabadhii uu qababuu qalcaddii u dambaysay rabaa inuu xoog kaga qaado, iyadoo qorax joogtay, qarqarka beebi ku haysa, khudrad ay deyn kuba qaaday, barkeed ay ka qurmayso, caanahoodii khasbaysa buu asna qaadkii rabaa. Khasaarihii ragga gaaray iyo inta qoysas hallowday buuggan buuba ku qeexee, qof walbow laba qaado.
Cadar Oomane iyo groupkeeda aad u mahadsan. Markale gacmaha isku saara. Thank you very much. Marka waxaan rabaa hadda inaan kelimad 3 daqiiqa siiyo Doctor Axmed Cabdulle. Ila soo dhaweey doctorka, insha Allah. Soo dhaweey.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Si sharaf aan isku salaamay. Walaalkay soo dhawaa Qaadiid, Mr. Qaadiid. Kole waxaan la soconnaa mar walba social media ayaan kala socon jiray oo waxqabadkiisa aad iyo aad baan koley u xiiseyn jiray iyo waxqabadkiisa. Laakiin marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celino dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan, Xasan Sunni iyo tiimkiisa. Aad u mahadsan tihiin. Waxaan u soo istaagay runtii in aan dhowr kalmood ka dhaho qaadka ama maandooriyanka qaadka, saameynta uu leeyahay. Waad maqasheen oo dadka meesha soo istaagay ubaxay ka mid tahay caafimaadka marka laga hadlayo. Laba kalmood aan rabaa inaan idin dhaho runtii. Dhinaca qaadkan anagu aan naqaano, Soomaalida aan u naqaano geed la caaliyo oo dadku saacado u fadhiyaan oo wax baritaan qarniyo lagu sameynay waddanka, wuxuu ka mid yahay chemical la yidhahdo amphetamine. Amphetamine dadka qaarkood laga yaabo inaad taqaaniin, meelo newska inta daawatin la yidhaahdo qofba waxaa lagu qabtay methamphetamine, meth clinic iyo waxyaalo fara badan oo waddankan ka mamnuuc ka ah. Amphetamine-ka laftigiisa wuxuu ka mid yahay qaadka markii la baaray, khaasat ahaan mid la yidhahda ketamine. Walaalkeen Qaadiid kole hadhowta wuu noo sheegi doonaa, isaga khibraddiisa waxa waaye oo wuxuu kusoo cimri qaatay noloshiisa uu soo arkay. Laakiin anigu waxaan ka hadlay waxa waaye scientifically qaadkan muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, maxaa keenaya sababta ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan dhowrka intaasoo qarni aan garanayno dadka Soomaalida dhibaatadan ay la kulmeen.
Markii dhinac loo fiirsho 40-kii sano soo dhaafay, qaadka dhibaatada ku hayo qaad amphetamineska markii la baaray, waxaa xasuustaa professorada jaamacadda inoo dhigaysay topicaas markay ka hadlaysay, waxay tiri waxaa jira oo aan la yaabay, tiri waddan Africa ku yaala oo dadku ay cunaan this chemical in large quantities. Yacni waxay la noqotay wax qofka maskaxdiisa aan geli karin, because meeshan waa la controlaa, wax la controlo waaye. Maanta haddaa rabtid Sudafedka, amphetamine-ka haddaa rabtid aad ka soo qaadatid dhakhtarkan ka soo qaatid, waa in ID keentid. 30-kii beri mindhaa laga yaabo dhowr xaba in lagu siiyo. Laakiin ayagu waxay la yaabtay oo ay maskaxdeeda qaadan weyday dad maalin walba fadhiya, hameen walba usoo taagan. Marka dhinac walba haddaa u fiirisid bulshada ummadda Soomaaliya aanan ku dheeraan, calaamadaha ama dhibaatooyinka side effect qaadka ama amphetamine-ka laga publish, laga daabacay, waxaa ka mid ah waxa la yidhaha hallucination, qofka inuu asagu maskaxdiisa wax aan jirin uu mar walba saameynta ka mid ah ayaa ka mid ah. Sidoo kale agitation wax la yidhahda ama xanaaq fara badan. Marka si walba haddaa u fiirisid, waxaa arkaysaa hadda Sheekh Cali Garaad wuxuu ka hadlayay dadka Soomaalida sanadkan hadda khaasatan 2024 lagu jiro. Dhinac walba maabka haddaa fiirisid, Soomaaliya haddaa fiirisid, waa meel gubanaysa, dadku dagaal bay ku jiraan aana kala dhammaanayn. Waxaa keenaya fuse baa qarxaya mar walba, qof walba waa xanaaqsan yahay. Haddii aad tagtid waddankii dadka u tegaysid ama laga yaabo dadka aad taqaanima qof aa soo dhaweyn, wuxuu ku leeyahay qaad iyo soo qaad. Marka Qaadiid iyo dhallinyarada iyo culimmadu waxay ka hadleen isku daya, yani annaga adigu saameynta ninkan uu sameeyey waxaa weeye asagu wuu halgan weyn buu galay, influential waaye. Laakiin adiga Soomaali qof haddaad tahay, maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Qof qaad ha u gadin, ha u qaadin. Qof hadduu ku yidhaahdo waddanka haddaad tagtid ha u qaadin qaad, ha u qaadin. Sababtu waxa weeye qofkaas noloshiisa ayaad aad halis gelinaysaa. Midda labaad, dhinac walba haddaa u fiirisid, agitationka ka hadlay, qofka xanaaqa fara badan keenaya waxaa ka mid ah daroogadan qofku uu qaadan oo qaadayo. Marka haddii aad ummaddii dhan, xildhibaanadii ay qaad cunayaan, hallucinationkaas ay ku jiraan ama maxaa la dhahaa, sarar ay dhisanayaan habeenkii oo dhan, subaxdii qofka mar soo kacana waa dim waay. Ummaddaas xagee bay gaari kadhaa? Yani waa fiiri, dhinac walba haddaa ka fiirisid, halista qaadku uu leeyahay lama koobi karo. Qofkan hadda daay Ubax waxay ka hadashay buugga qaybtiisa uu ay akhrisay, darmuuskan weyn oo loo keenayo shaaha ka buuxa. Maxaa keenaya? Sonkorta tirada badan, sonkor baa keenaysa oo diabetes iyo dhiigkar iyo wadna xanuun. Yani dhinac walba haddaa u fiiriso, qofka maskaxdiisa ku shaqaysiiyo, qaadku dhibaato wax aanan ummadda uma keenayo. Marka aan isku dayn insha Allah annaga laftigeena, qof walba waxaa xil saaran in aad la hadasho qof gurigaaga, walaalaha ama waddankii. Isku day inaad qofkii aad taqaanid qaad cunayna, waxa iska daa, wax arrin fiican maaha, ka fogow. Annaguna meesha waxaan kasii wadanaa insha Allah halganka halyeelkan Caqaadiid meeshiisa annagana waan kasii wadanaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Axmed, sacabka haddaa ku yeeraysaan hadhow, wallaahi farmashuhu daawadooda ku adkeenayo ma sifac ugu sacabisaan. Maasha Allah, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii iyo caawa waxaan u fadhinay oon sugaynay insha Allahu tacaala. Ayadoo dad aad u qurux badan oo magaaladii oo dhan dadkii labeenta ay fadhiyaan, waxaan rabay inaan laba shakhsi aan magacaabo oo halkaa nala fadhiya caawa. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Puntland ee hore, kan hadda ma ahaya, ee hore, inuu yaro istaago Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, inuu kor u yaro istaago loo sacbiyo. Sidoo kale nin aan saaxiib ahaynoo saan saaxiib u ahayn ila jooga, waxaan arkay asagoo koofiyaddii madaxweynaha Puntland xiran oo tartamaya. Wal Mursalo, adna istaag ha lagu bartee. Wuxuu isku dayay inuu Deyni la tartamo, laakiin saaxiibkay waa igu soo noqday. Wasiirna waa ii diyaarsanaa, laakiin waa igu daadatay. Insha Allahu tacaala markanna waxaan soo dhaweynayaa oo ma aragtay ka horeeya intaanan u yeerin walaalkeen Abuukar, Sheekh Ileeye. Sheekh Ileeye ila soo dhaweeya insha Allahu tacaala. Sheekh Ileeye ha loo sacbiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala iskuukan keenay madashan quruxda badan leh. Waxaa kaloo mahadleh dadkii soo diyaariyey hawshan soo qababaaliyey ayaa iyaguna mahadleh. In aad loo mahadiyana mudan iyo santarkan iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah. Intaa kadib waxa weeyaan muxuu ahaa kelmad loo yidhaahdaa ma hadhin, laakiin waxaan ka faa'iidaysan lahaa inaan hal kelmad idhaahdo oo mawduucan ka baxsan oo ah tacsi iyo baaq nabadeed. Ikhwatii, waxaad dhulkeennii ka socdaay wax loo adkaysta maaha. Sheekhaa iga horreeyo waxaan odhan lahayn bay yidhi Sheekh Cali Garad, khayr Allah siiyo. War maanta waxa weeye xuduuddii Soomaaliya ka soo bilow xagga u shishaysa ilaa xagga u dambaysa waxa ka socdaay waad ogtihiin. Dadka islaynayaay ma aha waxa weeyaan kuwa halkaa jooga uun, qayb baan ka nahay, yaynaan been isku sheegin. Dadka halkan ku jiraa ku jira. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuu leeyahay: idaa cumilat alkhatii'a fi lard man shahidaha fakarihaha aw ankaraha kaana kaman gaaba canha, waman gaaba canha faradiyaha kaana kaman xadaraha. Marka dhulka musiibo lagu sameeyey, dilme iyo hawl iyo dhib ka dhaco, ka dhex jooga ee naca ama diida yidhahda waxani waa mamnuuc, waxani ma bannaana, sidani ma jirta yidhaahdaa, wuxuu la mid yahay nin ka maqan oo kale, dembigeeda qayb kuma leh. Laakiin ka ka maqan ee raalli ka noqda ee niyada ka taageera ee qalbiga ka jeclaada waa kaannamaa inuu joogu ka mid yahay. War halkanaa laga taageeraa waxaa socda ee meesha ka dhacaya maanta waad ogtihiin. Meel walba waxaan ku noqonnay dowlad, muxuu ahaa, ciidan beeleedyaan ku noqonnay. Meel walba waa la isku dilayaa. Marka u dambaysana waxay dan u tahay cadowga. Soo eega, waana qadiyad laynoo dejiyey in innagoo iswada nacnay oo mid waliba uu midka kale nacaya waxa weeyaan nidhaahno dad kale ha noo taliyaan. Marka waxa weeyaan dadkaasi baaqi nabadeed iyo tacsi baan u diraynaa. Taasi waa taan ka horreysiinayo. Ta kale waxa weeyaan arrinta aynu nimidnaa galaya, waxaan walaalkii baan soo dhaweynaynaa. Walaalkii waxa weeye waa hogaamiye. Taa waa inaad ogsoonaataan. Hogaamiyaha lama doorto. Kuwa la doortay een doorashada u galleen codka ugu ridnay waa been, hogaamiye maaha. Hogaamiyuhu isagaa isa soo saara. Awrka baarqabka ah ee geelu waxa weeyaan awrka baarqabka ah geeley baa la sheegay, waxa weeyaan ma doortaan geel, ma doortaan, isagaa iska leexiyo, waxa kaloo dhan oo hormad ka noqda. Qofka hogaamiye isagaas soo saara. Waxa weeyaan maanta qadiyaddaa uu ka hogaamiyey keligii u dhaqaaqay, waxaasoo dhib uu maray, waa kaa kagu gaadhay waxa weeyaan muxuu ahaa dowlado sharcigoodii bedelay. Haddii aan heli lahayn hogaamiyaal saasoo qabiilka bedelana maanta waxa weeyaan sida waan ka fiicnay. Waxaan rajaynaynaa inuu qaadka qabiilkana noogu xujisiyo, qaafkaa labaadna uu waxa weeyaan hogaamiye noogu noqdo, muxuu ahaa galo. Markaa waan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan soo dhaweynayaa. Geedka waxa weeyaan muxuu ahaa qaadka wax badan baa laga qoray, wax badan baa laga sheegay, ilaa dagaalkiisuna wuxuu soo socday intaasoo dhan, intaasoo kutuboo laga qoray noon haynaa. Maantana kaa walaalkeenu qoray waxaan ku daraynaa kutubtaa badan ee la qoray baan ku daraynaa, waanan qaadanayaa nuskhadeeda, qof waliba nuskhada ha qaato. Sidii la sheegay waxa weeye waa ololaan ku jiraaye, ma aha buug iibsi maaha. Marka hawshaa la galo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Ileye. Buwaagta already way socdaan, qofkii raba inuu qaato mar dhow ayay si fiican u bilaaban doonaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan xuso oo aad u ducaysaan oo gacmaha isku saartaan Sheekh Cali Garaad oo shaqo u taalla baxaya oo 10 buuga qaatay. Sidoo kale meeyarkana 2 buug ayuu qaatay.
Xasanow, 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 Xasanow.
Marka
Xasanow saaxiibow, haddii Sheekh Cali Garaad 10 qaatay, Maxay May, mayarku ma socdo, mayarku ma socdo.
Haye. Meeyarka waa socotaa umaleynaya. Haye.
Waxaan la yaabanayaa Dr. Axmedna wuxuu qaadan doona iyo Cabdiweli.
Maasha Allah, Cabdiweli, Doctor Axmed waxaan umaleynayaa in ay buwaagta ka dhammaadaan haddaanay soo kicin oo aanay ka soo gaarin. Waxaan rabnaa inaan u yeerno martidii cusleed ee aan wada sugaynay, bal waxuu inoo hayso inoogu soo fasaxo. Burhaantaada waa kici doontaa. Weli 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 noo fadhi, weli noo fadhi, weli noo fadhi, weli noo fadhi. Laakiin intaan u yeerin waxaan rabaa inaan cudur daarto. Waxaan u malaynayaa half oo half dadka halkaan fadhiya badankood text message aan ka heleynay. Dhammaan dadku waxay rabaan inay hadlaan, laakiin waqtiga runtii cariiri nagu yahay. Wallahi waan ka cudur daaray, waan jeclaan inaad dhammaantiin hadashaan. Akhyaar badan oo communitygeena qiimo ku leh ayaa ii wada muuqda markaan halkaan eego. Laakiin maadaama qaybta book signage-ka, qaybta mataqaanaa Q&A-ga ay dheeraan doonto iyo sawirrada aad la geli doontaan walaalkeyn, waxaan go'aansanay in hadalka halkaas aan kusoo xirno.
Waxaan rabaa inaan u yeero marka hore OJ garabkeenu soo istaaga. Cabdiraxmaan waa mentorkayga, moogtahay, marka kama maarmo. Aad baa umahadsantahay. Abuukar, noo istaag hal mar, gacmahaas ku saar Abuukar. Faarax Bila, gacmahaadi ma aragno, maxaa dhacay? Raggaa meesha fadhiya u jeedid waxay ka mid yihiin ragga ugu culus. Okay, ha. Ninkii quusan waayey, anigu ubax baan ku raacsanaa, wiilkii quusan waayey ma aha, ninkii quusan waayey Abuukar Cawaale Qaadiid. Waxaan u malaynayaa 7 sano miya ayaad lab ku jirta, soo ma ahayn? Marka 7 sano waqti badan maaha, rag baa sodomeeye sheegaya. Marka aad baa u mahadsan tahay, soo dhow Oji.
War haddaa rabtaan, ma aragtay, waxaa maqli jirteen Abuukar Qaadiid waxaa u taqaanaan keliya qaadka inuu diidan yahay keliya oo qaad la dagaalamo, laakiin ninkan odayga ah waaba comedian. Marka ilkaha ka daadan qosolka ha loo diyaar garoobo, ha la soo dhaweeyo. Waa maxay Seattle hurdada ka kaca sacabka. Abuukar, soo dhowow.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Thank you. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalahay reer Seattle, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh 6000 oo kilomitir naga keenay inaan halkan caawa isugu nimaadno. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday, walaalahay, culummada, akhyaarta, haweenka, dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada oo runtii i dareensiiyey ilaa iyo airportka markaan ka soo degay, i dhiirogeliyey oo ii tilmaamay hawsha aan haya awgeed inay qabowga iyo roobka da'ayo aan magaaladanba kala istaaginba ay ii soo baxeen oo ii yimaadeen oo ii garab taagan yihiin. Caawana halkan ay ka muuqataa. Marka u horreysa, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Joogistiinna iyo garab istaaggiinnu waxay kaloo farriin u diraysaa nin walba ama gabar walba oo Soomaaliyeed oo isku dayda inay bulshada boogaheeda in yarna Allaha ka dhige wax un ka dhaydo. Soomaalidu waa dad garowsan, wayna ka mahad celinayaan, wayna ku garab istaagayaan. Buuggaan u gudagelayaa insha Allah. Wiilkii quusan waayey, su-aashii Ubax walaashay igula kaftantay, sheekadu waxay ka bilaabmatay wiilkana wiil yar ah, hadda oday weeye, wiil yar oo reera soo dhoofsadeen oo loo hanweynaa oo hooyo hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid iyo aabba Soomaaliyeed ay dhaheen, warbal waa inuu naftiisa iyo dadkiisa iyo reerkii wax taro, hala dhoofiyo, oo suu u soo socday marfish galay. Sheekadu wiilkaasay ka bilaabantay. Marka Ilaahay baa xigmad ka watay. Anigu waxaan dhahaa waxay dadku garan waayeen anugu keligii imaan garan, cilmi iyo caqli kalena ma dheerin, culummo iyo aqoon-yahan iyo cid walbaa joogta ee Ilaahay baa aniga bahalkan intay i cunsiiyey, xigmad ka watay, xanuunkiisii i dareensiiyey, kadibna igu abuuray dareenka ah wiil damboo Soomaaliyeed ah u quurin dabeynkii iyo safarinkii aan anagu maray. Buuggu wuxuu ka bilaabanayaa marka halkaas. Waan idiin kormarayaa si aad idinku ugu enjoy garaysaan buugga. Wuxuu ka bilaabanayaa maalmahaygii mugdiga oo murugada badnaa, maalmihii qayilaadda, tarmuuskii qaanjeerta lahaa, qolkii mugdiga lahaa, diboodkii iyo soo jeedkii, xaaskii iyo welwelkii, carruurtii daaqadda taagan, aabba goormuu imaanahayaa, gaarigii istaagaba saas u fiiri, oday aan timetable lahayn, oday aan meel loo raacda lahayn, oday aan qowl lahayn, oday qaraabo goys ah. Wuxuu ka bilaabanayaa nin Soomaaliyeed oo qaadciilay oo xabsi ku jira, chain lugaha uga xiran tahay. Qulubta ninkaasi wuxuu ka doonayey one day inuu ka farabaxsado, waana dareenka uu qaba nin walba oo qaad cuna. Shalay baa la dhahaa, habeenbarkii buu dareenkaasi inta badan u badan yahay. Marka ay dadka bini'aadanka kale hurdaan, marka ay dadku seexdeen, 4ta habeennimo marka la gaaro, salaada subax soo dhowdahay, waa xilliga ninka qaadka cuno hurdada raadiyo. Waa xilligii aan hurdada raaraadin jiray anugu. Xilligaas qabow hadduu jiro xataa huur bay ahayn jiray.
Huur baas baa aniga ahayn jiray. Xilligaas dadka hurdo istakiin baa laga yaabaa sariirta agteeda inuu yaala saas ku hayay. Xilligaas dadka uu hurdo laabjeexa iyo gaas baa igu kacsanaa, maantoo dhan baa dacarre ciin daaqay. Wiilkaas mugdigaas ku jiray Ilaahay subxaana wa tacaala baa u gargaaray. Cutubka labaad wuxuu u gudbayaa sheekada, intaasaan idinkaga taabanayaa, sii raaca halkaas. Cutubka labaad wuxuu u gudbayaa torraydii barakaysnayd. Anoo qayilaya oo London jooga oo laba soo jeeda oo nafba igu jirin baa nin kaloo iga daran oo asna qaad soo cunay oo asna qoori xeralaawo ah afar torrey i geliyey. Ilaahay baa taydii baan isa noqon, lala cararay, isbitaal baa la igeeyey. Waan xasuustaa habeenkaas, habeenbarkii bijaamaha isbitaallada dadku markay ku jiraan loo xiray, dharkaygii oo dhan dhiig buu ahaa. Baa la ii xiray bahal yaro dirac camal oo halka xarig looga xiranay. Bahashaas anoo xiran baan waxaan raadsaday prayer room, meel aan ku tukado. Habeenkaas Ilaahay af Soomaali baan kula hadla, waxaan ku yidhi: "Ilaahu mar dambe u noqon maya, markaan iga badbaadi." Alxamdu lilah, alxamdu lilah. I am proud inaan hortiinna caawa reer Seattle taaganahay. Aan odhan karo 12-kii February 2004 habeenkaasaa qaadan afkayga geliyay ugu dambeysay. Qaadka joojiyo. Bug wuxuu ku sii soconayaa isbeddelkii iyo siduu ku dhacay. Iyada lafteedu ma ahayn masale adag. 7 sano aad saaxiibo lahayd, 7 sano aad bey'ad ku noolayd, 7 sano oo mobilkaaga missed callka iyo friendska kugu jira iyo wixii oo dhan waa muqayiliin. Every one of themna wuxuu rabaa inaad soo noqotid. Maanta Arsenal baa ciyaaraysa, Cali Dhegi waa fadhiya, caawa meeshu waa shidan tahay, isu keenkeen, waa jimce, temptation. Intaas waxaa kuusii dheer dubaab baha la dhaho oo idna weligiin waad maqasheen baan cayaar ma aha ninkaas, masas iyo halaqyo iyo lo geesa weyn oo meel walba kaa gelaysa, hurdada kuu diidaysa. Medically waa withdrawal symptoms, the doctor knows, waa shakes and nightmares iyo dhidid iyo sas. Odayaasha waxaan kula talinayaa hadday periodkaas ay ku jiraan ay iska daynayaan daroogo, dhulkana inay joodari dhigtaan, sariiraha iska daayaan, reerka iyo carruurtana inay qol gooniya ka degaan for security reason. Habeen markii saad u joogtaa waxaad is leedahay libaxa iska fuji, xaajiyaddaa laga yaaba inaad afka jabiso. Mudday qaadatay runtii inaan barto in habeenkii la seexdo. Can you imagine? Mudday qaadatay inaan la barto in subaxii la kalaho. Alxamdulilah, weeks, months, for 2, 3 months I knew, waan ogaa, I can feel it, the differencega. I can see it in my cidyahayga iyo farahayga. I can see it from my face. Soomaaliduna they don't hesitate marka aad liidatid inay ku condemn gareeyaan. Waa talaf, waa u dhammaatay kii day. Laakiin markay wax positive ka arkaanna, "Wareedha, ma aroosta? Maxaa cuntay? Ayaantaa waa nuuraysaa." Erayadaasi waxay ahayd erayo aan ku diirsan jiray. Marka self esteemkayga iyo confidencegaygaa soo noqonaysay. Intaas waxaa ii dheeraa khayrqabtadii samirka badnayd oo intaan qaadka cunayay xaaskayga ahayd oo aan dejiyo u bixiyey oo runtii aan aaminsanahay haddii aanan dejiye haysan lahayn inay dabaylaga qaadi lahaayeen. Halkaasna xigmad badan baa ku jirta. Cutubkaas laftigiisa wuxuu ka hadlayaa sida loogu baahan yahay, dumarku u tilmaamayaa sida loogu baahan yahay oo raggu waa kufaayo, waa dhacaayo, daroogo waa bartaayo, balaayo waa bartaayo, dumarow samirka xagsada, iga bax iyo ord, iga tag iyo iga dhaaf guriga iyo ogaada nin qaad cuna qaadlaa nin la'aan waa dhaamaa. Ragga ha loo samro. Waa ka sii gudbaynaa cutubkaas haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa ilmadii dareeraysay xijaabka hoostiisa, cutubka la yidhaahdo.
Cutubkaas waxaan u dedicate gareeyey anoo xaaskayga iyo dareenkeeda iyo intaan mariyey ka duulaya iyo inta aan la kulmay iyo inta aan arkay hooyooyinka Soomaaliyeed. Qaad may cunayn, laakiin they were the real victims. Mid curadkeedu ku weyda, mid odageedu ku weyda, mid uu gurigeedu ku dumo, mid shan caruura, the baraf, qabow, rain, whatever the weather, kan iskuul gee, kan dugsi gee, kan la orod, kan la tacaal, kii biil u dir, kan heroes. Waxay arkeen rajo TV-yada markay iga arkeen, waxayna ahaayeen gurmadkii ugu horreeyey, ugu horreeyey oo ololaha Qaadiid soo garab istaaga. I remember one day baan idiin tilmaamayaa. One day, one day TV-gaan inta tegey baan waxaan idhi mudaharaad baan qabanqaabinayaa, tolbeelayay, waryaa islaamay, warkaalaya, war soo baxooy. Culummadaan u tegey, masaajidyadaan tegey. Meesha lagu mudaharaadaya waa number 10 Downing Street, aqalka baarlamaanka Ingiriiska hortiisa. Dadaal marka waxba maanaan hambayn, goob walbo ay bulshadu leedahay, masaajid iyo meel walba waa tagnay. Mudaharaad haddaad maqashid sidiisana activismka waxyaalaha aan bartay ka mid tahay. Mararka qaarkood adoo isleh muuji inaad dad haysatidoo arrintan laga soo horjeedo, haddii uu kaa dhicisoobo oo meeshii dhowr qof timaado, waxaa lagu arki karaa crazy man oo aan haysan the support communityga uu matalaya laftigeedaba. Yacni khatar bay leedahay inay adigiiba ku dhabar jebiso. I was nervous baan ahaa. Tabeelayaashii baanu buufsannay, subaxii baanu tagnay, saxaafadii baa taagnayd, early baan meesha tegay, set upkii baan samaynay, dhalinyaro badan baa nala shaqaynaysay, waan kala ordaynay. Raggii waa yimaadeen, xoogaa laba teelteel u taagan iyo kuwa iswaraysanaya iyo mama la joogaa meesha, kuwa soo hadlaya iyo hadhow waa imaanaynaa markay isku duba dhacday iyo anagoo jiq igu tahay. The clock is ticking, the media is coming. Baa hal mar halkaas waxaa ka soo galay magaalo la yidhahdo Birmingham basas ka yimid. Saajiirada kalaa fareejo waxaa kala soo baxay basas ka yimid magaalada Sheffield. Basaa dhinaca kale waxaa ka soo baxay magaalo la yidhahdo Leicester. All of them waxaa saarnaa hooyo. So ciil bay qabeen, codkoodayna rabeen inay muujiyaan. You can Google it. Article buu ka qoray nin caddaana. Hooyooyinkaas February bay ahayd, frozen bay ahayd, xijaabyadooda iyagoo wata, duhurkii baa la gaaray, meel laamiga agtiisa bay ku tukanayeen. Number 10 Downing Streetna waa halkaas, iyaguna halkaasay u jeedeen. Iyagoo tukanayu sawir inta ka qaaday, title wuxuu uga dhigay "Praying for Ban". Waxay u tukanayaan in qaad la joojiyo, laakiin they are not asking the Downing Street, they are facing superior powers. Awoodo ka waaweyn ayay ka baryayeen. Hooyooyinka Soomaaliyeed, the real victims, the real heroes. Guusha UK dadka aan u dedicate gareeyey ahayn. Marka cutubkaasaa ka hadlaya ilmadii dareeraysay xijaabka hoostiisa. Cutubkaas waxaa ku sii xigo cutub kaloo la yidhaahdo mashxaradda marwooyinka Soomaaliyeed iyo murugada ka muuqata Kenya. Waa markay Kenya taayirada gubayeen, waa markay lahayeen, "For us this is our cash crop, this is our green gold, this is for us a matter life and death." Pressure bay ku saarayeen Ingiriiska inaan qaadka la joojin. Hooyooyinka Soomaaliyeedna sujuudda ayay Ilaahay ku baryayeen in guushaasi dhalato. 24-kii Julaay 2014, 1-dii bishii Ramadaan baa laga joojiyey. Falilaahi alxamdu, bulshadu way isbeddeshay, carruurtii waxay heleen role model, aabbayaal badan baa hagaagay, hooyooyinkii waxaa u soo noqday odayaashoodii. Waxyaalaha impactiga aan idinkaga tilmaami kara waxaa ka mid ah, anigu from education background baan ka joogaa, 10 years baan iskuulka shaqaynayay, intaasaan hawshaas ku jiray. Direct impact wuxuu ku yeeshay attainmentiga, achievementiga, behaviorka, attendancega carruurta, especially wiilasha Soomaaliyeed, iskuulaadkii inuu improve garoobo, because oday baa yimid meeshii ku haya, waryaa oday miyir qabo, carruurtii iskuulka doonaya.
Saamaynta ay taasi leedahana, one more sheekaan idiin sheegaya buugga ku jirta. Sheekadaas waxaa la yidhaahdaa, sida ciwaankeedu yahay, "Aniga aabbahaygayga waa kan." Aniga aabbahaygayga, sida aan hadalka u iri, I'm trying to be fair, cunugii hadalkaas yidhi inaan si fiican u matalo. Wuxuu ahaa wiil yar oo Soomaaliyeed oo 11 jira oo iskuul dhigta oo aan weligiis aabbihiis iskuulkiisa imaan, school report buusan imaan, parent evening buusan imaan, pickup maalin laga soo doonuusan imaan, weligiis muu arag. Qaadkii markii la joojiyey, odagu sabareed buu iska ahaa, waa iska wareersanaa, ragga qaadka cunuu ahaa. Asagaa iiga sheekeynaya, odaga himself. Wuxuu yidhi, Ramadaankii markii qaadkii la waayey oon iska dambe igu kaliftay, meel loo aada la waayey, baan iska badaayo, sidiisaan isaga joogo. Dhowr bilood kadib baan maalin waxaan is idhi, "Warartaniyo ma iska luga baxsatay, carruurtana soo kaxaysa?" Xaajiyaddaan ku yidhi, "Iskuulka soo kan ma ahaa, anaa soo kaxaynaya." Iskuullada waa taqaanaan, waalidiin baa tihiin, playground meel ay leeyihiin oo carruurta inta saf la geliyay, class class, waalidku markuu yimaado, teacherku eye contact buu sameeya: "Oh, Mr. Ali, your mom's here. Mr. Ahmed." Macallimadda ninkan ma garanaysa marka, laakiin wiil aabihiis wuu yaqaanaa. Wiilka aabihiis markuu arko wuu ku orday, wuxuu ku yidhi, "Abba, please pick me up. Abba, please kor Abba, please kor pick me up." Saas intuu qabto kor u qaado. Wiilkii baa gacan taagaya marka. Wuxuu leeyahay, "Hey Jaden, DeAndre, Andrew, I told you I have a dad. This is my father. Ani aabba waa heestaa. Aniga aabbahayga waa kan." Wuxuu dhahay, waan baxay, gaarigaan la galay, waxaan ku yidhi, "What's going on? Waxaa la qalinaysa?" Wuxuu yidhi, "Abba, you don't know, thank you very much for coming. You know, all those years they used to tell me islaanta, the woman with the black hoodies unbaa ku wada. You don't have a car, you don't have a dad, you guys are poor." Didi carruurta ku oran jirta. Wuxuu yidhi, dhibkii aniga qaadka ii geysta waxaa iiga daran caloolxumada aan baday carruurtayda. The stories of qaad oo buuggan ku jirta waxaa ka mid ah, Ilaahay ha u naxariisto, waa public domain ku yaalla, I can quote her, Fatima Hassan, 38 years of age, Somali mother, hooyo Soomaaliyeed, dhalinyaro ah weliba, with three kids. Ninkeedaa qaad cunay, iyadii buu baray, wuu ka tegey, bahalkii bay sii weheshatay, way ku wareertay, masayr iyo qaad baa isugu darsoomay, dayac iyo neglect baa carruurtii ku dhacay, social service baa get involved noqday. Eventually waxaa la isku dayay xataa in lagu caawiyo, provide support, bal in iyada caafimaad iyo kaalmo lala raadiyo, laakiin it didn't work. Bahalkaas qaadkaa ku dheganaa. Aakhirkii gabadhaas carruurteeda go'aan waxaa lagu gaaray in foster care carruurta laga wareejiyo. Foster careku marka process buu maraa. Carruurta inta la yimaado habeenoo madow lama qaatee, maalin baa la kaxeeyaa Saturday, maalin kalaa la kaxeeyaa, guriga ay tegi doonaan baa la soo baraa. Smooth transition, tartiib tartiib. Processkii markuu dhammaado oo wiig walba laga kaxayn jiray oo marmar ay "We gonna sleep over the weekend" halkaas la geyn jiray, baa waxaa la gaaray maalinkii la implementing garayn lahaa. Gabadha baa qoraysa, BBC bay ku jirtaa, gabadha dhakhtarka u ahayd waxay ku tiri, social service waxay ku dhaheen, "Tomorrow 10 o'clock we're gonna come and see you and we're gonna carruurta make sure spend quality time. Don't worry, you will have a visiting right, but you have to seek help. In the meantime, qol yaroo observation korka lagaa ilaalinayo baa lagu ogolayaa, xoogaa half an hour, one hour inaad la joogtid." Marka maalinkii go'aanka la gaaraya, habeenkii iyadoo qayilayso, qaadku afka ugu jiro, 10 o'clock subaxnimo albaabka markii la soo garaacay, waxay kari weyday, waa hooye, waxay kari weyday carruurteeda inay bye bye ku dhahdo. Dabaqa sideedaad balakoonka iska baxday, daaqad balakoonka iska tuurta.
Evidence of harm markii la raadinayey, marka la lahaa qaadku dhib ma leeyahay, dadkii noo markhaati furay bay ku jirta dhakhtaradda gabadhaas haysay. Waxay tiri, and I quote her, "I have no doubt, wax shakiya iigama jiraan qaadku inuu ku lug lahaa dhimashada Faatima Xasan." Casesku waa so many. So many other storiesna way ku jiraan buuggan. Buugaag badan oo cilmiyan iyo scientifica laga qoray, sida dhakhtarku noo sheegay. Buuggana waa personal experience, waa real story idin hortaagan. Buuggan, thank you, thank you, thank you. Buuggan qaad ha ka hadlo, laakiin wuxuu challenge garaynayaa anybody or any drug haysta, any addiction. And I will share with you one of your own Seattle, Washington boy halkan ku dhashay, his story, anoon waxba name sheegin. Waa wiil dhallinyaraa Seattle, Washington ku dhashay, Ilaahay ku masiibeeyey daroogooyinka ay culummadu ka hadleen oo very serious concern ah. Marmar baan waxaan isdhaha belo qaadkaaba la qaatay. Wiilkaasi cerbado iyo kiniiniyaal iyo dadka qalalo sidaa noqda iyo anugu experience uma leeyahay buu ahaa. Hooyo iyo aabba jecel baa la tacaalay oo Soomaaliya geeyey. Soomaaliya meesha idiin sheegi maayo, meesha haddaan sheego xisaab baad inta ku dhifataan baad raadinaysaa wiilka. Wiilkaas dadkii loo geeyey waxay u arkeen cash crop opportunity. Aboodii hooyadood waxay dhaheen, $500 baan idin siinaynaa bishii, wiilkaas qur'aan noo geeya, noo haya, daroogada ha ka dhaqmo. Iyagiina waa soo noqdeen. Laakiin family-ka loo geeyey iyagaba qaad problem baa haysta. Wiilkii wuu ka recover gareeyey oo wixii uu isticmaali jiroo dhan wuu waayey, jirkoodii wuu ka baxay. Laakiin muxuu ku noqday? Another addictive wuxuu ku noqday qaadkii. And this is where aniga isagu aan iska soo galnay. Warqad dheer buu ii soo qoray. 2 years buu Soomaaliya joogay. Caawa Seattle buu nala joogaa. 2 years kaas uu joogay qaad baa dhulka la galay. Qoraal dheer buu ii soo qoray. Wuxuu yidhi, "Adeerow, I have seen your videos. I'm a young man. I was born this." He was honest, he was straight. I can see him. Waxaan u jeeday ninkaas inay ka dhab tahay. Waan xiriiriyey, waan coach gareeyey, waan mentor gareeyey. Qaadkii wuu joojiyey, gym buu galay, wuu dadaalay. Tuuladii baa laga soo kaxeeyey. Aabbihiis baan inta la soo hadlaa, "Wari war, waa nin qaadiid la yidhahda. Warba ninkii qaadka ahaa suu u socday qaadka caawa aduu ku soo galay, warkiisii baan ku yidhi. Hana iga xanaaqin baan ku yidhi, afeerna internalkaaga iyo qoyskaaga detailskiisa inaan galo ma rabo, laakiin I'm forced. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa wax walbo aan kaala hadlo confidentiality inay yihiin. Professional baan ahay. Waxaan matalayaa oo aan coach u ahay ninkaad adigu dhasho, hebel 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 la dhaho. Xaaladiisu waa saas, is doing well. Adigu eventually he's here, Seattle buu joogaa hadda. Waxaan ku yidhi, "Caawa come and join me and be brave. Inaan ku train gareeyaan rabaa. Waxaan rabaa dhallinyaradii inaad ku noqoto. Waxaan rabaa inaad qaadiid baad maqli jirtay, cirbadiid iyo kininidiid inaad noqoto." Waa work in progress. We still working. Wuxuu igu yidhi hal kelmad buu igu yidhi oo Soomaalidiinna wax badan ka tilmaamaysa. Soomaalida Seattle-na maa, waa Soomaaliya oo dhan ba wax badan ka tilmaamaysa. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, hadda haddaan aniga ku raaco oo aan meesha soo istaago oo aan asitiis aan u sheego, waxay odhanayaan bi ba kii meelahan ku dhicdhici jiray haddeeru ku noqonayaa." Yani dee so negative buu yidhi. Marka I will not, markaan capable noqdo oo aan position weyn gaaro, give me 10 years time buu yidhi, maybe I can come back and speak to them. Walaalayaalow, marka buuggaas waa saas. Buugga gata, don't buy it. Ha gadanina buugga just for a book.
Buuggan waxaad u gadataan waa munkar la reebaye inaad qaadka ku dhufateen oo kale. Buuggan waxaad u gadataan Kenya iyo Ethiopia waxay dhahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, they are our potential customers of tomorrow. Anigu I go universities and schoolska, dhallinyaradan waxaan ku dhahaa dhabbihii anigu aan maray ha marinina. Laakiin there are no government iyo weliba madax Soomaaliyeed oo dhiiro gelinaysa qaadku inuu socdo. And I can give you some statistics. In Somalia today, saaka waxaa ka degay 60 tan oo qaad ah, 60 tons. Waa modern slavery. Ninka dhallinyarada Soomaaliyeed madaxiisa lagu dooriyo, muruqiisa lagu fariisiyo, maalkiisana lagu gurto. Halkaas anoo ka duulayaana waxaana ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaa soo socota bishii Ramadaan oo barakaysnayd, 60 maalmood wax ka yar baa ka hartay. Dal islaama iyo dad islaama oo meel degan in the blessed month of Ramadan jooga, Ilaahay yiri sooma, makhaayadahoodii xiray by law, by Somali law. Restaurant lama furi karo, bibita lama furi karo, shaah laguma gadi karo dariiqyada. Why are we allowing? Maxaan u ogolaanay inaan 60 tan oo daroogaa 7 o'clock in the morning dadkoo sooman inaan la soo degno? Waa quursi iyo yasid islaamnimada iyo Ramadaanka iyo everything we are la leeyahay you're nothing. Marka madaxda waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas, haddaysan wax kale awoodin, bisha Ramadaan recovery period pause inay ku sameeyaan. Buuggii waa kaas. Hadda waxaan islahaa balaayada waa isku soo yaraysa, maxaa usoo badin wey? Laakiin waa idiin soo noqnoqonaya insha Allah marka qoraxda soo baxdo oo ay Seattle sii qurux badnaataa idiin soo noqonaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, and this is my final message. Waxaan rabaa inaad u sacabisaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan ogahay arrintii sheekhaynu ka hadlayay, waxaan la socdaa walaaca jira, waxaan ogahay concernka dhallinyarada, waxaan ogahay burburka qoyska. Waxaan leeyahay Somali father sow, aabbayaashii qurbahow, you need to step up. Wallahi and wallahi, I don't know in Seattle, laakiin in London stage waxay maraysaa gabdhihii markay arkeen broken down families, absent fathers, aabba maqana joogaa, gabdhihii yaryaraa oo qurbuhu ku dhashay inay dhahaan, "Aabe, aniga I'm not sure inaan ninka Soomaaliyeed rabo." This is very serious. Habdhaqanka ninka qaadka cuna oo meeshii maxay ahayd? War meeshii halkaan ay taagtaan Nasrullah agteeda may ahayd? Meeshii ay taagtaagnaayeen nimanka taagtaagan, carruurta ay dhaleen oo og hooyadood ooyeyso oo silcayso, gabdhahaasi you don't lama fududaysan karo. Carruurta qurbaha ku dhalata waxay wataan inquiring minds, situationka inay assess gareeyaan, every scenario inay wax ka bartaan. Haddaan aabbayaashu wax ka bedelinna, hadda geela waa la dhacayaa bay la tahay. Marka arrintaas ha lagu baraarugsanaado. Hooyooyinka Soomaaliyeed mar kalean u mahad celinayaa samirkiinna iyo dulqaadkiinna iyo reerka ha la xajiyo, dejiya. Gabadha aan u bixiyo xaaskayga, moral lessonka laga baran karo wax badan bay hoos u oyday, laakiin hadda she is the proud wife, Abuukar Cawaale's wife. Idinkana waxaan idin leeyahay odayaashu waa dayn doonaan masaladana. Ha la jafjafto oo ha loo dulqaato oo ha loola tacaalo sidii qof xanuunsan. Addictionku waa xanuun, odayaasha ha lala tacaalo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.